Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Wararka ka imanaya Liibiya, ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dagaal dhex maray dhinacyada siyaasadda isku haya ee ku sugan caasimada Liibiya ee Tripoli. Safiirka Mareykanka ee Liibiya, Richard Norland, ayaa taageeray baaqyada Qaramada Midoobay ee ku aadan xabad joojinta degdega ah, wuxuuna ka codsaday wadahadal ay fududayso Qaramada Midoobay oo dhex mara dhinacyada siyaasadda isku haya ee Liibiya. Xaafadaha caasimada Liibiya ee dagaalku ka dhacay xalay toole waxaa deganaa tahriibayaal Soomaaliya. Xalay saqdii dhexe ayay maqleen daryaka rasaasta iyo dhawaqa, kadibna halkaasi ay naftooda kala baxsadeen, kuwaasi oo hadda dhibaatooyin ku haystaan aagaga ka baxsan ee magaalada, sida uu sheegay midii ka mid ahaa tahriibayaashaasi halkaasi ku sugnaa.
Waa hagaaga daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan bartan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News TV. Waxaa warkaasi idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamada.